Salaam salaam, assalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijka Excelka. 10kii function ee ugu muhiimsanaa, kii ugu dambeeyay 10aad ayaanu bilaabanaa. Drop down list ayaa la dhahdaa ama data validation. Data validation hore sidaan usoo aragnayba, waxaa la galayaa halkaas data ku qoran tahay, kadib data list halka ku qoran tahay sii dhex tegaysaa, halkaas source ku qoran tahay imanaysaa, wada dooranaysaa source. Markaad daaratid, okay ayaad leedahay. Okay markaad tidhahda kadib, list buu kuu sameynaya. Kolba midkaad dooratid iyuu kuu soo saaraya informationkiisi ama datahiisi iyo informationki, macluumaadkiisa ayuu kuu soo wada saaraya, telefonkiisa, emailkiisa, magaciisi iyo lacagta uu qaadanayay. Badanaa ciidamada, ardayda, markii data aada u fara badan, dad aada u fara badan markay yihiin, ayaa sidan si sahlan loogu samaystaa. Marka drop down list ama data validation baa la yidhahdaa. Horeyna waana soo aragnay ahayd. Markaas kana intaas uu egyahay. Waa barnaamij aada u gaaban laakiin aada u sahlan, saasay tahayna haddana aada muhiim u ah. Aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan ayaan idin rajeynayaa. Wixii kale ee dheeraad ah oon bilaabanaa halkan ha lagu xidhnaado.